Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamulka gobolka, la taliyayaasha madaxweynaha arrimaha gudaha, guddoomiyayaashii hore gobollada ilaa hadda laba ay muuqda, odayaasha dhaqanka, isimada, haweenka, ururada bulshada kale qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, intii magacooda aan halmaamay waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka kan ballaaran oo ka kooban dadka reer Puntland, xooggooduna yahay dadkii deganaa caasimadda, oo maanta ku muujinaya dareenkooda wadaninimo iyo xaaladda Puntland iyo dowladda hadda jirta taageeradeeda. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Taariikhdii Puntland loo soo maray rag baa ka sheekeeyey, iyo dowladihii hore oo kacaankii Oktoobar 21-keedii iyo dib ugu noqon mayo. Dowladda Puntland oo hadda jirta waxaan u malaynayaa waa bishii 10aad bay ku jirtaa, weliba waxbaa ka dhiman. Waxaan dhihi karnaa sida la wada ogsoon yahay, waxay qaaday tubtii siyaasadda saxda ahayd. Miinis waxa weeye dadka reer Puntland, shacab iyo waayeel dhammaantood, waxaa u muuqata dowladdu inay hadda abbaarayso tubihii siyaasadeed oo loo baahnaa. Waana sababta hadda keentay waxaa markhaanti idin ah guddoomiyaashii hore gobollada oo aan xil ka hayn oo hadda dowladda hore ka tirsanaa maanta inaanu joogno. Macnaheedu waxay tahay waxaan u bogsannahay sida wax u socdaan. Xilku waa meerto, maalinba qof baa joogaya. Markaan meela taataabto madaxweynaha dowladda Puntland, qodobka siyaasadda, waxyaabaha hadda laysku hayo oo dadka qaar ka hadlayay waxay ahayd ku dheganaanshaha dadkaanu sida wax loo wada yeelan lahaa Soomaaliya. Waxaa laga hadlay waa mustaqbalka dadkeena. Waxaa loo baahan yahay dowlad federaala la qaatay in laga heshiiyo sida wax loo wada leeyahay. Durbaan wadaninimo oo meel u socdo aan la aqoon, ninna sida 69-kii wixii dhacay oo inqilaabka aqoonta la gelimay hadhow laysku layn maayo. Ma jirta waxaas, taa nin ka fikerayo xagga iska dhig. Waxaa rabaa Soomaaliya laisku keeno Soomaaliya, waxaa rabaa in wax la wada qaybsado, waxaa rabaa in wax lagu heshiiyo 100 sano oo dambe iyo Soomaaliya sidii wax loo yeelan lahaa. Laakiin hayaan kacaana oo dhagaxyadii Xamar joogay oo dadka Xamar ku dhibaataysnaayeen in dadka reer Puntland loogu durbaantuma lama yeelayo. Taas meelaha lagu qabto. Waxaa ii muuqanayay anigu meediyaha aad baan u daawaday rag xildhibaanaayo 2018-kii xisbigii Kulmiye u sharaxnaa oo shalayna lahaa Xamar baanu aadaynaa. Waxaan u sheegayaa Puntland tushaati garan la kala bedesho maaha, waa dad iyo dal wax dhistay weeye, qofna suu doona kama yeeli karo. Arrintaan hoosta laga xariiqo. Waxa weeye dowladda tan waxyaabaha anigu aan ku taageeray waxaa kow ka ah laba shay. Shayga koowaad amniga iyo sida loo beegsanayo in la sameeyo ciidankii qaranka oo dowladda Puntland lahayd. Waa ku mahadinaynaa 21 sano laguma guulaysan, dowladdana shaqadaa wada, waana soo dhaweynayna, waana wax taageero mudan. Dhinaca horumarka waad ogtihiin oo qof kastoo reer Puntland wuxuu ka tegi ka dhoofi jiray ama Xamar ama Hargeysa. Maanta Puntland baa qol laga dhoofaa, 4 ilaa saac gudahood baa nin walba gurigiisa ku tagaa, Yurub meesha u dambaysa iyo America iyo Australia. Taasina waa horumarka ay keentay dowladdu keentay wey. Waa inaynu marka dowladdu ku taageero horumarkaas, wixii dhaliilana inaynu sheegno si ma garanaysaa ay asluubaysan u sheegno waa laga maarmaan. Arrintaasuna wax dhulka yaalla maaha. Arrimaha Kismaayo iyo Jubbaland wax gorgorta laga geli kara maaha. Waana ku taageersannahay inuu madaxweynuhu tago, waana ku soo dhawaynaynaa. Waad ogtihiin 27-kii sano oo Soomaaliya dagaal ka socday, naf iyo maalba Kismaayo dadkaana u huray. Warbeentayba Jubbaland dhismaheeda yaa ka shaqeeyey? Soo Puntland maaha. Madaxweyne kasta iyo ilaa SDF markii lahaa dadka reer Puntland waxay garab taagnaa inay Jubbaland ay dhisaan. Taasuna mid dastuuriya weeye, mid laga leexanayo maaha.
Hadda waxaaba laga hadlayaa madaxweynaha Puntland baa tagay oo caleemasaar u tegey. Wax ka weyn baa Jubbaland la gelinaya. Haddii loo baahdana ciidan baa lagu tagay, waa la difaacaya, taa ha la ogaado. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan fariin gaara u diro dadka caasimadda jooga. 1998-dii baa reer Garowe waxaa la isku raacay inay halkaan u caasimadda Puntland tahay, waana halbowlihii dowladda Puntland weeye. Waxaa la rabaa inaad ilaashata, la ilaaliyo ammaankeeda iyo horumarkeeda, isla markaana cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga caasimadda iyo jiritaanka Puntland meel looga soo horjeesto. Soo arrintu badanku saas oo maaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo horumarka gobollada Puntland dowladda wakiilka ah, laakiin waxaa la rabaa shacab walba oo gobol kasta ku nool inuu abuuri karo jadwal deganaansho ah oo dowladdu kaga qaban karta wax ay rabto. Taasaa rabaa laga shaqeeyo. Haddii laga shaqayn waayo horumarka gobol kasta, shacabku ka shaqayn waayaan oo dowladda la eedeeyo oo kuwa nabaddiidka oo dhibaatada guryaha la dhisto oo la dowladdu wax ma qaban, dee dowladda soo shaqaynaysa. Dadka gobolka Bari degan waa dadka yagii, laakiin waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan dowladnimada iyo horumarka gobolka Bari. Annana waa garab taagan insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.